Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada qurbajoog.com. Warkii maanta, Disembar 16, 2024-ka. Bashaar Al Asad ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababaha uu ka tegay dalkaasi tan iyo markii uu ka baxay Suuriya. Bashaar Al Asad waxa uu difaacay xukunkiisa, waxaanu beeniyey inuu qorsheynayay in uu baxsado xilli ay soo wajaheen xogaga mucaaradka ah caasimada dalkaasi oo markaasi uu ku sugnaa. Hadalkan oo laga sii daayay kanalka Telegramka ee xafiiska madaxtooyada Suuriya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu u guuray saldhigga Ruushka uu maamulo ee Latakia si uu u kormeero, dushana ugala socdo, una hogaamiyo howlgallada ka dhanka ahaa kooxaha duulaanka ahaa. Intaa kadib, warkan kasoo yeeray Bashaar Al Asad waxaa lagu sheegay in xaruntii uu ku sugnaa ee saldhig ahayd la weeraray, laguna weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo sababtay in ciidamada Ruushka ee halkaa ku sugnaa ay si degdega u kaxeeyaan madaxweynaha. Asad oo aan muujin wax qoobama ah ayaa isu muujiyey inuu yahay ilaaliyaha mashruuc qaran, waxaanu meesha ka saaray sheegashada ah inuu qorsheynayay inuu baxsado. Xoogaga mucaaradka oo ay hogaamiyaan Xayaa Tahriir Al-Shaam ayaa qabsaday Dimashq 8-dii Disembar, taasoo soo afjartay in ka badan 50 sano oo qoyska Al Asad ay ka talinayeen dalka Suuriya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Dowladda ayaa ku boorisay dhinacyada ay isku haya caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo inay si shuruud la-aan u joojiyaan colaadaha. Sidoo kale, dowladda dhexe waxay ugu baaqday odayaasha dhaqanka iyo maamulada deegaanka inay joojiyaan colaada Ceergaabo ka taagan, islamarkaana ay ka qayb qaataan soo celinta nabadda iyo kuwada noolaanshaha magaalada. Hadalkan kasoo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa imanaya kadib kolkii ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay ku dagaalamayeen magaalada muddo 3 maalmood ka badan. Haatanna lasoo sheegayay in gebi ahaanba ay magaalada gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada Somaliland. Duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa ugu yaraan toddoba qarax lagu beegsaday guryo iyo dhismayaal ku yaala xaafadda Galmudug. Qaraxyadan oo markii hore la moodayey gantaalo lagu tuuray halkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan afar ruux oo ay ku jiraan caruur, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh. Warar kalena waxay sheegayaan in dhismayaal kale oo ka agdhow masjidka Afarta Minaaradood sidoo kale lagu xiray miinooyinka, kuwaasoo haatan ay ku xaniban yihiin dad rayda. Ciidamada ammaanka ayaa goobta isku gadaamay si ay xaaladda wax uga qabtaan. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambeysa weerarada qorshaysan ee lagu beegsaday aqalada ay degan yihiin dadka rayidka ah. Xildhibaan Scott Perry ayaa horgeeyay aqalka Mareykanka sharci lagu dalbanayo aqoonsiga Somaliland. Sharciga oo tirsigiisu yahay 1402 ee aqoonsidoonka ah ayaa lagu muujiyey xasiloonida muddada dheer ka jirta Somaliland, dadaalka dimuqraadiga iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Xeerku waxa uu soo jeedinayaa in Mareykanku si rasmi ugu aqoonsado goonisutaagga Somaliland, islamarkaana ay xarun diblomaasiyadeed uga samaystaan caasimadda Hargeysa. Faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed ee Somaliland oo ay ku jiraan marinada muhiimka ah ee badda iyo doorka ay ku leedahay ka hortagga argagixisada iyo xasiloonida gobolka ayaa lagu iftiimiyey xeerka. Xeerku waxa uu kale oo xusayaa taariikhda Somaliland ee doorashooyin nabad ah iyo sida ay ugu heelan yihiin dimuqraadiyadda tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax banaanida 1991-kii. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadal xeerkan ay soo bandhigeen Koongareska Maraykanku. Waxaa intaa ku eg wararkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanediin.